Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad iga daawanayso waa Sultan Official. Walaal, subscribe isaar, aad iyo aadna waa mahadsan tahay. Waxaana doonayaa inaan reaction ka bixiyo heesta cusub Dayax Dalnuurshe uu haddeertan soo qaaday. Yaa noo wadahay, noo wada, noo wada dhish, noo wada dhish. Ninkii Sultaan ahay reaction soo jeestaa ka dhacaysa. Dee wax kale la qabto ma lahan, guri joog, reaction samee, shaqo kale ma jirto, ma fahanteen? Marka dhacdaca oo siinanahay, noo bilaabo sheekada. Wow. Wow, amazing. Dayax Dalnuurshe, Gob and Nasab. Heesta ayaa la malaynaa Gob and Nasab. Meesha uu kasoo baxayo waa meel buur ah, kaamiradan hoosay taalaa, korkor ayuu usoo baxayaa. Wow, amazing. Caadi ma ahan. Dabcan qofkii duubay hal nin inay ila tahay malayna fikradan saan wax u duubi karo. Y3A inuu yahay laga yaabaa. Weli video ma daawanaya, wuu iska qiyaasaya. Waxaan ku dhahayaa Y production by Y3A ayaa ka dambeeya afaaraha, ma fahan? Saan u ogahay la ninkaas farhu ka fudud yahay, ma fahante? Waa ku salaamaya Y3. Wallahi caadi ma ahan, is leeyahay qaabka usoo baxaayo. Wow, inaba caadi ma ahan qaabka hoos lagu duubay ee uu socdo, uu kaamirada caadi u hoos marayo, uu socdo, inaba caadi maaha. Wow, dhowr dhar cad haddana wataa, sokiska cad, kabiga cad, sarwaalka cad, shaatiga cad, cimaamad bisaa guduud ah. Yaa wardayaxo, maxaa damacsan tahay inaadeen? Yaa directed. Okay, waxaa direct gareeyey ama dresska design uu sameeyey Farxiya the Boss Lady, xaaskiisa. Wow. Mar walba xaaska hadday ku garab taagan tahay, saaxiib, horumarkaaga cid kaa hor istaagaysa malaha, ayadaa ku push garanayso, sida ninkan oo kale. Wow, ereyada iyo laxanka Cumar Dab Jacayl, abaan Cumar Dab Jacayl, nin dab jacaylow, yaa dab jacayl, dab iyo jacayl dee waa ku nin ku gubto waa malaynaa jacaylka saan filaayo. Ereyadiis inaba caadi baa meel walba aan ku arkay, aad iyo aad ay u fadhiyaan. Ya ereyada laxanka saa iskale, meesha quruxda badan darona kor looga hayaa. Wow, amazing runtii. Wow, intii yarow sa u socdo kaamiradan wax yar ayaa saas loo leexiyey, calaashaan video socodkiisa camala baa laga dhigay video muuqaalkiisa. Yeah. Wow, meeshii yaro uu ku dheelayo iyo qoraxda gadaal kasoo qabanayso kaamirada, halaas caadi ma aha. Videoda badanaa ugu jeclaa muuqaalada noocaas oo kale ka mid ah, caadi ma aha. Qalbiga wanankii wanaagga fara qalbiga sug. Qalbiga wehelkii wanaagga faraay, dee qalbiga wehelka calaashaan, dee qalbigaaga markuu wehel haysto wanaag ayuu farayaa. Calaashaan dee wixii xumaan dhama arkaysa, wanaag le aad ka hadlaysaa isleeyahay, mise wanaag le qabanaysaa. Wadadii jannada wadnaha aadaay, calaashaan dee wadadii dee jannada, calaashaan dee waddo toosa markaa ku socotid, ya taasaa dhihi karaa oo quman de marka la isdhihi karo ayaa waxaa la dhihi karaa wadada khatar, laakiin ka gudub. Calaashaan heestan saan filayo waa jacayl, dabcan inuu xaaskiisu qaadata ay la tahay, maadaama ma fanaaniinteena hadda dambe ee hees walba ay qaadayaan oo xaaskooda ay u qaadaan, ee iska doonaya romantic taas kaftama.
Dhigo waaweyn adaa walbahaar ka dhigaya. Wuxuu dhacday calaashaanta wixii adiga ku dhibayo kale, dee aniga qudhayda way dhibayaan, mise waa uma dulqaadan karaa camal, way dhibayaan camal, ma fahamta? Okay. Wow, qaabka booda caadi maaha, waxyaa jacaylka waraabiso alooya. Laakiin aniga ereyadan siday tahay uma fahmin, because of aan abwaanna ma ihi, mida kalena deni erey qorana ma ihi, fanaanna ma ihi, ma fahantay? Calaashaanta sijuub baan iska hayo, wax yar ereyada way igu adagyihiin, laakiin waxaan ka helay qaab ahaan muuqaalka sida loo duubay, innaba caadi maaha, iyo qaabkuu dheelayo. Fiiri. Wow. Wow, inaba caadi maa runtii qaabka ee transactionada iyo videoyada si la isku dhexgeliyey iyo muuqaalka qaabka uu dheelayo, inaba caadi maahan. Meel walbana wuxuu dhar gooni ah ayuu u xirtay, sida meesha xeebta oo kale dhar wuxuu wataa wada cad ah, meesha doog oo kale dhar wuxuu wataa wada black ah, ya meelaha kalena dee jaakad guduud wuxuu wataa. Okay, caadi maa qaabka loo dheelayo. Reer TikTok saas u dheeli doona oo ujeedaa. Dabada walwalkii dabiibka wadaay, ya maxaa la is dhihi karaa, lagu fasiri karaa, ilma adeerayaalo? Sheega dheer waay. Waxaan u fahmay de sheekadan inay tahay waa sida hore idinku sheego, waa jacayl. Qofkan inuu dee jacayl aad badan u hayo, uu qof ammaanayo, ya. Waxaad gashay waxaad gudaba anaa ka warqabo taagan dee calaashan dee waxaad samaysay wax kalaba aniguma og. Ah, waa sida haddaa hore idinku sheegay, sheekadan waxaan waa jecel bay ku socotaa, calaashan dee xaaskiisa ya. Wow. Wow, muuqaalka ee markuu dheelayo qaabka kaamirada loo wareejinayo aad baan uga helay, qaabka loo wareejinayo aad baan uga helay, caadi ma ahan, way fadhidaa runtii. Wow. Meeshan caadi ma asagoo laba qof laga dhiga jira. Heestaas intaasaan nooga baxayaa. Guys, waan idin salaamay meel walbaa joogtaan, maadaama heesta muuqaalkeeda aad u quruxsan iisoo jitay, laakiin ereyada waan ka xumahay, aad wax waan ka fahmi waayey, because ereyadaas dee markaas mana dhegeysanay heesta. Haddaan hore lasoo dhigay, wax yar ka hore lasoo dhigay, haddaan marka laptop kala fura arkay. Dabcan ereyada tricky waay, calashaan waa yar adagyihin for me, adiga dee ku fudud yihiin.
Bashbashi barwaaqo idinka taga meel walba joogtaan. Waad ku mahadsantahay daawashada ay daawatay adiga daawanayo. Aad iyo aad aan ku salaamaya. Subscribe-kana ka iloobin. Waa walaalka